Ceerigaabo anaa mas'uulkaa, guddoomiye Shidan Faarax Hagar dareemaahay. Shidan Muuse Ismaaciilow wixii nagu soo kala baray waa ogti. Haddii ciideeda khaladay iyo haddii ciideeda riwaayada ku sheekaysay, kii Shidan kula dagaalamay taqdiidku jeexayda kaga diray baan ahay. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay been looguma dhaarto. Taqdiidku jeexay iyadoo reero been idii sheegayaan oo cidi been idii sheegayso, horgal been idii sheegaya, kii Shidan laga diray baa oganana usu bahay. Dhulbahante waa aniga, Dhulbahante waa Harti. In nin Xarshin ka yimi oo maamulka Soomaali Galbeed ka yimi Ceergaaba igu lulumo, Harti ama Kablana ha kala guro, midaan aqbalayo maaha. Xaqiiqada rabtaa weeye. Haddaa rabtaan Dhulbahanta inuu bannaanka Ceerigaaba uga baxo, Habaronis ama Muuse Ismaaciil dhammaan bannaanka uga baxo.
Socda nabadaynta ay dhex dhigayaanna Warsangeli iyo Isaaq, haddii abaay ku idmahayo, waxba kama jiraan. Waanay nagu metelin, waanay naga socon, waxay keenaan baanan qaadayn, wixii iyaga ku dhaca baana shaqa ku lahayn. Wax haba yaraatee ka jira arrinkaasi ma jiro. Geedaha maqaar baa xarfaa ama saxaaraana maxaa xaajiyaal maqan hartiga xagaladiisii ah. Nabadda Warsangeli oo keliya laga doonayo oo uu Dhulbahanta ka maqan yahay maxay tahay? Waxaad ii sheegtaa, Dhulbahantee iyo Warsangeli waa laba ninoo walaalaa. Ceergaabana isku mar bay ka wada baxeen, isku marna waa ku wada noqonayaan ama xiniyahooda ha ugu noqdeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta aan Soomaali diidka ahayn. Caawa halkan waxaan usoo galay leef anigoo guddoomiya Shidan Faarax Hagar diranyaha. Waxaan u soo galay mala'waalka iyo khiyaaliga laga wado degma Ceerigaabo. Degma Ceerigaabo waxaa la isku dhufsaday inay nabad ka dhacayso. Nabad ka dhacaysaa ma ay jirto. Xaqiiqadna ka hadlaya, xaqiiqadii dhabta ahayd ee ugu dambaysay baan caawa ka hadlaya. Ceerigaabo waxaa wada dega laba beelood oo idoora, Habar Jecliya, Habar Yunis. Marka guud ahaan ka dhigo, Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo, Jibraahiil, Gahayle, Dhulbahante, Warsangeli, afartaa beelood markaan Kablalax ka dhigo waxay u dhigmaan Habar Yunis. Marka Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo Kablalax baa Ceerigaabo wada dega. Ceerigaabo gobolka Sanaag ee gobolka saddexaad Soomaaliya ugu weyna, saddex degmo Kablalax Daarood aan idiin sheegay oo Ceerigaabo dega ayaa iskale. Hal degmana Habar Jecla ayaa degta. Nabadda Ceerigaabo waxaa idiga sheekeynaya iyo dadka ka sheekeynaya, hadday Warsangeli yihiin iyo hadday Idoor yihiin iyo hadday Majeerteen iyo Mulaaxa iyo Dan yihiin, waxaan idiga sheekeynayaa Ceerigaabo saddex degmo in Kablalax Daarood leeyahay oo Jibraa'iil iyo Gaahire iyo Dhulbaante iyo Warsangeli. Waxaa qada rabtaa. Marka waxaan uga socdaa hadalka oo caawa u soo galay nabadda Ceerigaaba laga wadaa. Iidoor baa la hadlayaa, Artiga waa ka tegi, Kablalaxna waa ka tegi, Iidoor baa la hadlayaa. Ceerigaabo nabadda Iidoor ku wadaan waxay u dhigantaa, anoo idhaahdaa, Ceerigaabo waa afar degmo, saddex degmo anaa iska leh, degmana Habar Jeclo waa Ceelaf Weyn. Habar Jeclaan Ceelaf Weyn kula heshiinayaa. Garxajis dhammaantii ama Habar Yunis ama Muuse Ismaaciil laba Ceerigaabo kama ogoli bay u dhigantaa. Ninka yiri Dhulbahantii oo deegaanka Ceerigaabo ama degma Ceerigaabo qayb ka ah, deegaanka ugu balaanana degan, ninka yidhi col baan lahay Warsangeli waan la heshiinaya, allay ka tahay baa wata. Ceerigaabo anaa mas'uulkaa, guddoomiye Shidan Faarax Hagar dareemaahay. Shidan Muuse Ismaaciilow wixii nagu soo kala baray waa ogti. Haddii ciideeda khaladay iyo haddii ciideeda riwaayada ku sheekaysay, kii Shidan kula dagaalamay taqdiidku jeexayda kaga diray baan ahay. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay been looguma dhaarto. Taqdiidku jeexay iyadoo reero been idii sheegayaan oo cidi been idii sheegayso, horgal been idii sheegaya, kii Shidan laga diray baa oganana usu bahay. Dhulbahante waa aniga, Dhulbahante waa Harti. In nin Xarshin ka yimi oo maamulka Soomaali Galbeed ka yimi Ceerigaabo igu lulumo, Harti ama Kablalax la kala guro midaan aqbalayo maaha. Xaqiiqada rabtaa weeye. Haddaa rabtaan Dhulbaanta inuu bannaanka Ceerigaabo uga baxo, Habaryoonis ama Muuse Ismaaciil dhammaan bannaanka uga baxdo, anaa xukumaya Dhulbaanta, anaa xukumaya oo leh Ceerigaabo ma imaan kartaan. Muuse Ismaaciil, Habar Yoonis, macaa Garxajis bannaanka uga baxa. Habar Jeclo nabadaan ku wada qaadan, taasay u dhigantaa nabaddaa wadaan. Annagu Harti baa nala yidhaa, Kablalax baa la yidhahdaa, Idoor baa la yidhahdaa. Idoor marka la yidhahdo Daarood baa la yidhahdaa. Annagoo Daarood iyo Idoor mid yahay, Idoor iyo Daarood iyagu isma yihiin. Haddaba Kablalax Daarood inaan ku wada garanasanay ahayd waa diideen soo maaha. Ceerigaabo markaan qabiilka iyo magaca ka soo tago iyo khaladada ka jira gobolka iyo heshiiskiisa, wallaahi Ceerigaabo nabad ka dhixi mayso. Labada santaag oo midjabo maahay. Ceergaabo nabad ka dhici mayso, laba santaag oo midjabo maahay. Labada santaag maxay? Ninkii Soomaaliya oo luqadda Soomaaliya garanaya, ninkii luqadda Soomaaliya garanaya baa garan kara labada santaag. Anoo Kablalax Daarooda kibirkay ku jiray iyo laandheernimada ku jirtaa, markay Idoori jabiyo maa Ceergaabo nabad ku ogolaanaya oo jam iyo kaba af ku qada ku ogolaanaya. Markaa ninka Idoor jabiyo oo Kablalaxaan ku jabiyo nabad bay ogolaanayaa. Xaqiiqadu waxay tahay haddaba haddii nabad Idoor rabo, waxaan la hadlayaa simada Warsangeli, waxaan la hadlayaa cuqaasha Warsangeli, waxaan la hadlayaa howlgallada 13-ka shaksi ee Yube ku sugan caawa oo Ceerigaabo nabadda ku raba oo Ceerigaabo nabadda ka doonayo. Wixii xaqiiqada waa marka hore ka hadlo. Waxaan idin sheegaa kafantiinna in aa gacmaha kusii qaadataan. Wallaahi nabad Warsangeli ka dhigayo Ceergaabo. Anaa Warsangeliya, anaa magaca Warsangeliya, khalad baa laga dhadhi. Nin Warsangeliya, anaa Warsangeliya baabuur ka ah. Ninka Warsangeliya nabad Ceergaaba ka doonayo oo Dhulbaantale bannaanka uga baxo, Gaahilana aan magac dhabayno, Jibraahilla aan magac dhabayno, kafantaada gacanta kusii qaado. Caawa waan hadlayaa sumaa, berri iyo saa dambe jid Ceergaabaan joogaanu, xabad baan la joogaa. Ninka Warsangeli ama ninka magaca arti sheegta oo nabad Ceergaaba ka doonayo, kafantaada waxaan ku sheegaa, kafantaada sii iibso, sii gado. Kelmadda waxaan idiin leeyahay, Ceerigaabo hawsha laga wado, waxaan Deni hawshu idiin diray waxaan ahayn in Puntland burburto dhali mayso. Waqooyi Bari waa dowlad jirta oo shaqaynaysa. Caawa waan idin leeyahay, hore uma tegin anugu Laascano guddoomiye Shidan Faarax Agar Direecan. Caawa laga bilaabo Waqooyi Bari jiroo joogo, dowlad jirta weeye, system jira weeye, system aqoonsaya weeye. Xasan Sheekh Maxamed waa dhegeysanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan meyd badan oo Warsangeli oo laga guray halkaa. Dhulbaanta ehelkaya weeye, Turkiya weeye, Jibraa'iil baa ehelkaya Turkiya, Gaahilaa Turkiya. Ma aanan diidin Isaaq ama Iidoor, waa dad Soomaaliyeed oo Islaam ah, shacabkoodana ma aanan diidin. Sistamka ka jira SNM, argagixisada SNM yaa midaan aqbilana maaha. Hore waxaan ugala hadlay Deni in sistamkii Muuse Biixi ee 7da sano ka talinaya dalka, sistamkii SNM ee argagixisada SNM ee ka talinaya dalka oo Muuse Biixi in uu bishii walba ka gudbinayey Berbera 200 oo nin oo argagixisaha buuraha Calmiskaada u gudbinayay. Denina uu aqbilay oo arrintaa aqbilay oo aanu naga dhegaysan wixii hore uga hadalay, bejkiga waa la baari karaa, naga aqbilin. Waxa weeyaan marka hadal dhammaantii 13-ka nin ee magaca Warsangeli sheeganaya ee Yuuba maraya, anigu kaasaan sitaa, xaqiiqada rabtaa kaasaan sitaa. 13-ka ninun waxaan u sheegayaa in meydkiina aa ku xisaabtantaan, kafanina sii qaataan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Nimanka 11-ka nina Ceergaaba joogay ee gobolka Sanaagaya oo u socda nabadaynta ay dhex dhigayaanna Warsangeli iyo Isaaq, haddii abaay ku idmahayo, waxba kama jiraan. Waanay nagu metelin, waanay naga socon, waxay keenaan baanan qaadayn, wixii iyaga ku dhaca baana shaqa ku lahayn. Wax haba yaraatee ka jira arrinkaasi ma jiro. Geedaha maqaar baa xarfaa.
Ama se xaaraana maxaa xaajiyaal maqan hartiga xagalladiisii ah. Nabadda Warsangeli oo keliya laga doonayo oo uu Dhulbahante ka maqan yahay maxay tahay? Waxaad ii sheegtaa, Dhulbahantee iyo Warsangeli waa laba ninoo walaalaa. Ceergaabana isku mar bay ka wada baxeen, isku marna waa ku wada noqonayaan, ama xiniyahooda hagu noqdeen ama wadahadal hagu noqdeene. Odayaasha halkaa dhuuhaynaya ee horgallada ah ee aroortii ka kolonyaysanaya meesha la yidhaahdo, waxa weeyaan ka kolonyaysanaya meesha la yidhahdo Yube ahay ah maalcaawo meelaha joogo, waaba layn lahaaba, waaba layn lahaa, waaba isduldhigi lahaa. Ee aroortii ka kolonyaysanaya u socda meesha la yidhahdo Ceergaabo u socda, saddex masalo oo ay nimankaas ku socdaan midna waa garan waaye. Saddex arrimood midna waa docna waa u dhaqaajin waaye. Waxaan garan waayey damiirka nimankaa siiyey nin shalay carruurtaada iyo ubadkaaga bannaanka soo dhigay oo halkaa kuugu baanaya oo ku leh anigaa calankayga hoos joogaysaa, anigaa calankayga hoos joogaysa, ku addan oo ku guuc. Inan gumeed meel uu ku noolaan karo, inan gumeed macnaha nin lagu gumeeyey oo berri marka ay aan uu nutu yidhaahdo uu hadlo la yidhaahdo waradeer wax ma kuu sheegaa, wallaahi sidaadii baan, wallaahi sidaadii baan kaa saaraya, wallaahi sidaadii ayaa furtada laadkaa gelinaya, magan ma ahaanaysaa, ma joogaysaa? Nin walaalkii ii hiriiri hooga laabaday. Qodobkaas horta meeluu ka dhaafay anigu waa garan waaye. Waxaan garan waayey qodobka walaalkii ninkii la garabka ahaa ee Dhulbahantay nabadda uu ka maqan yahay waxa uu ku falayana waa garan waaye. Qodobka saddexaad wuxuu yahay dadka ay dadkaasi matalaan oo ay ku rarayaan oo leeyihiin Ceergaabaanu nabad idinka sidnaaye kaalaya oo aan tagnee oo raacayana anigu waa fahmi waaye. Dadka halkaa maraya dadnimo ahaan naguma matelaan oo magac ahaan naguma matelaan oo milgi ahaan naguma matelaan, saddexdaa midna naguma matelaan.